Lahayn caayda ee iga sheeganaysa inaanan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Kutubkaas Qur-aanka aan gacanta ku hayaa, wallaana wicin oo bilaana wicin oo tallaana wicin inaan habeen inta wacay aan aniga ahaan asa Abtiliibaan ahaan inta taleefankeeda wacay aanan ku dhihin malakuwasooyaa kutubkaas Qur-aanka.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, dee mar walba idin dhahnaa oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay si ka kasa ama kama ah, hadaad noola kulantayba, hadaadna raadisay iyo haddaa adoo YouTube iska dhex wareegaya, maxaa cusub, musalsal cusub, dagaal cusub aad nala kulantay, subscribe noo saar, gambaleelka furuuru kuma channelka si aad u noqoto qof ugu horeeya noo daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid eed asxaabtii hore oo quruxda badneed oo sharafta badneed oo gabadha geeska xijaab cagaarka ka mid ah, gabadhaas kale oo geeska ya gabsaar jaallaa wadatay, wiilka geeska, intaba haddaa ka mid tahay, like-ta saar, like-ta nabadoonka marnaba yaa lagu wada hadleen. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaleoo qurux badan, maalin kaleoo cusub, adagoo caafimaad qaba iyo unukoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabanay, alxamdulilah dheh. Guntii iyo gunaanudkii, guntii iyo gunaanudkii, dagaalkii social media maalinba meelay ka shidanta. Horta maalinba dhinac maqaaxida iguuriyey meel igee ya maalinba meela loo guurayo, ama Ingiriiska loo guuro, ama Maraykanka loo guuro, ama Daahir Calis loo guuro. Maanta Abtiliibaan Nicimo Joker bay ahayd. Abtiliibaan oo yiri mar dambe Nicimo Joker ma caynayo. Okay, way wanaagsan tahay, weligeyna ma caynin, laakiin wuxuu ku dhaartay Abtiliibaan oo maanta kitaab wato, kitaab Qur'aan wato, live soo galay oo yiri Naciima Joker weligey ma caynin. Ereygaas ay sheegayso laleeyahay waa lagu fuulaa, waa lagu wasaa aan dhahay, subxaan afkii kasoo fakatay, ma dhihin, kitaab Qur-aanan ka wataa, mana caynin. Bal ila daawada iyo ninkii dhaarta waxaa ninka aamin waayay ka xunay, laakiin ila daawada.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaama. Anigoo Abtiliibaana, waxaan halkan uga dhaaranayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogto. Kani waa kutub Qur-aana waxaan gacanta ku haya, waa kutub Qur-aan ah. Wax lagu kaftamo ma aha. Qofka diinta Islaamka haysta unbaa garan kara kan macnihiisa. Anigu in aanan gabadhaas waxyaabooyinka ee iga sheeganaysa dhan inaana shuqul iyo shaqo ku lahayn.
Kitaab Qur-aan wataa, yes, qof walba muslimna garanayo. Alxamdulilah, waa kitaabkeeni, waa kitaabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ninkii ku dhaartan waxaa waaye, hadduu run ku dhaarto waa alxamdulilah, hadduu been ku dhaartana asi unbuu qabanaya. Okay, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi inaan gabadhaas caynin. Haye.
Caayda ee iga sheeganaysa inaana shuqul iyo shaqo ku lahayn. Kutubkaas Qur-aanka aan gacanta ku hayaa, wallaana wicin oo bilaana wicin oo tallaana wicin inaan habeen inta wacay aan aniga ahaan asa Abtiliibaan ahaan inta taleefankeeda wacay aanan ku dhihin malakuwasooyaa. Kutubkaas Qur-aankaan gacanta ku hayaa. Waxaan ay sheeganaysana waa wax ayada ay create garaysatay ee YouTube wax kaga raadinayso.
Okay, ma dhihin waa lagu wasaa, ma dhihin waa lagu fuulaa. Aniga Abtiliibaan ahaan ma wicin. Okay, ayadan maxay ku tiri? Waa la isoo wacay private number, Abtiliibaan codkiisaan maqlay, niman kalea la joogay ku tiri. Mafaati? Marka waxay dhaheen waa lagu cunaa, waa lagu yeelaa, ka wac waay erey xuxun. Anna waxaa yidhi ma isfuuleysiin. Okay, maba dhihinba ereygaas adiga, soo ma? Waaya, inta kale oo dhahday oo annaga aan daawanay ayaa ka xun intaas aad dhahday. War caayada hooyadaa was keliya maa mugta, maba dhihinba Nicimo ma lagu fuulay, waa lagu yeelaa, maba dhihinba, waaba dhaaratay, soo ma? Ka gudub. Nin hebel anaa ka furay, nin hebel anaa ku daray, nin oo shiid oo siiribiya guursatay, taraagnay saar, tolkeeday neceb tahay, kana yeesh qababababababa. Waxaanad la tirsanaysa iyadoo luusarada waxba haysan, dukaankeeda Snapchatkeeda $20 ku waxaas caaydaas aa babababacsiinaysa. Abtiyo isma ogeen miya? Waxaa soo cabtay noo sheeg bal, geedo kale maa soo cabtay? Noo sheeg waxaa cabtay. Markaas dhaartan aad leedahay ma dhihin waa lagu fuulaa, intaan aad dhahday iyo sida aad ula dhaqantay oo dhuucilaha xuxunka xataa ka daran, taasaa ka xun wallahi abti. Marka waxaan ku leenahay dhaarnoosa kitaaba gacan ku haya unbaa ku dhamays videoga, gacanna xataa ma gelinoos. Nicimo dhaar Iyo shacab dhaarkaaga ma baahno faat. Haddaada dhihin waa dhaa, ma dhihin Ilaah kulog. Haddaa dhahday waa dhahday. Okay, apologize kaaga baahan tahay bis, wabilahi tawfiiq. Wax kaloo lagu qanacayo ma jirto, life apology.
Anoo Abtilibaana sharafteeda intaa soo ilaalinaya, inaan qof waco oo ku dhaho ma laguwa soo yaab, maskaxdeeda xataa wallahi ma soo galayso. Waxaan gacanta ku hayaa kutub Qur-aana. Gabadhaas qof Islaam oo diin Islaama oo dhaqan leh hadday tahay oo diinta Islaamka ay wax ka taqaano, ummadda Soomaaliyeed ee kutubaan gacanta ku haya ama kutubkaas Qur-aanka haddaa taqaanid, aniga waa i aaminaysaa. Haddaadan kutubkan aqooninna, noloshaada inta ka dambeysa xitaa ha aaminina. Noloshiina inta ka dambeyso ayada Aamina, xitaa ani ha aamina. Qof muslina ahani, kutubkaas Qur-aanka gacanta aan ku haya aan ku dhaaranayaa, Naciimo Joker inta anigu aan wacay inaan ceynin, wallaana wicin oo bilaana wicin oo tallaana wicin. Haddaad diin Islaam leedihiin, isoo caacaaya haddaa.
Okay, ilaa hadda waxaa ku dhaaranaysaa ereygaas ma dhihin, aniga ma wicin. Okay, qof kale hadduu waco la joogtayn, adi qof kale inuu waco la joogto, isla cayseen codkaaga iyo qosolkaaga ay maqashay, ileen qof waa lis yaqaanaye, soo ma dhici karto. Tan kale, kitaab gacanta geli. Kitaab markii lagu dhaaranayo kitaabaa soo qaadato, ma fur kala fura boo, gacanta geli dhab mise weyse kuma dhowrno, maxaa kaa khaldan? Soo weyse qaada, gacanta geli. Tan kale waxay tiri, wuxuu ku dhahay waa la wuxuu yiri bay tiri waa la fuulaa dhe, anna ma isfuushiin ama waa la fuulaay ku dhahday. Xataa Abtiliibaan waa la wasaa, Abtiliibaan qaniis waa, Abtiliibaan waa la cunaya ku tiri. Bal muxuu kaa dhibayaa ereygaas Abtiliibaan waa la cunaya, hebel qaniis waa, maxay kaa dhibaysaa? Naciima iska dhaafay naagihii la qabay, gabdhaha hadday xanaaqaan qaniisyo laga roonayo dulyo adoo ahaynay ku dhahan. Gabar haddaa isqabatiin waxa awoodda kale leedahay ma jirto. Nin inaag isqabo, nin inaag isqabo oo caruur isu dhalay, 10 canug, tiim dhanaa la isu dhalay, 10 canug aa la isla dhalay, keyd leab koox dhan, 11-ka ciyaartooy, 11-ka ciyaartooy garoon galaysa inta la dhalay aa keydka la dhaloyaa binji 12, saddex canug aa la dhaloyaa. Haddii lisdagaal qaniisiyo laga roonayo saan waay la dhahaatay, annagoo dhan aan nala soo dhahay. Nin aan la dhihin naagtiis markay isqabtaan laga roonaata qaniis hata waa yaryahay. Saasna lagu naqan ma abtiyo xaa ku gooy waranka iyo weerta xaa kulmiyaa la yidhi. Abtiyo kuleelka xaa kaa keena adi wayba ku dhahday kasii socono maba tiidba ilaahba kaama dhiginba, waxaad la gubanay marka waa yidhi qaniis maahane. War caayda adduunka o dhan dadka inta kusoo saftaan ku caayaan oodan ahayn dhimaan inaad careless ka dhigtid waay. Nicimana dhaar uma baahna saaxib, raaligareyn u baahan tahay.
I don't care waxaas, laakiin in qof bini aadana oo muslina wejigiisa la saaro xaar, taasi waa qalad. Dadka aniga igu eedeynaya dhan oo dhahay Abtiliibaan baa gabadha caayayo saaro fere, message ha iisoo dirin adoo i aqoon ani, message ha iisoo dirin. Kana ani iyo adi dhexdeena yaalla. Qofna ma ceynin, qof muslina ahay, gabarna ma ceynin. Waxaana isla dhex wareegaysaana anu shuqulii shaqo kuma lihi. Anu qof muslimna nahay, gabarna ma wicin. Gabadhan ayadaa YouTube-keeda wax ku raadinayso. Anigu kan anoo gabar baad ku xadgudubtay oo ceysay, kutubkan Qur-aanka gacantaa soo saarato inaa aniga caayay.
Ee adi ma gacanta saaratid, kala furay geli no. Tan kale, ayada hal maray kaa soo hadashay, waxay tiri abti ma caynaaye maanta, ma dhaha inta soo fadhiisto ina adeerkay kuma caynaaye. Abtiyow gob say u dhaqanto uma dhaqminay ku tiri, waa la fuulaabay hal mar oo idhahay tiri. Adiga ilaa 4 maalin 5 maalin ani saas i tiri, waa la fuulay tiri, Abtiliibaan qaniis waa tiri, waa ma dhihin, maxaad u wadaa waaye? Haddaadan dhihin ma dhihin, wabilahi tawfiiq. Hal maraa lagaa rabaa bis. Aniga ma dhihin, waa beenteed, wabilahi tawfiiq. Kii ku aamino ha ku aamin, kii ku aaminayo ku aamin. Xaad la gugubanay abtiyow, karkan xaguu ka haya isha abtiyow. Dad badanaa dhahay gabadha niman waxaa jira mugta naciim abtiyow ma jecleed, ma galnaa garto, ma gabagabaynaa warka meesha ku dhan yahay. Rag waxaa jira markaas oo asi kuma matalaya Soomaalida ku jiro, gabadh 4 saac way ilaalinayaan, way la joogaan, waa wacayaan, waa la qoslayaan, way jecel yihiin. Hataa kasoo qabo lama hadli karo, lama sheekeysan karan. Gabadh nafli waa nin kale haday shukaansata ama nin kale uu imaado waaba ku diraayma ninkii ayada waa cayna, waaba nacaya. Abtiyo haddii saas tahay naciimo aan la hadalna dee warka garta aan galno.
Wallaana cayn oo bilaana cayn oo tallaana cayn, qof muslina wallaana cayn. Marka ummadaha Islaamka ah dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, adinkoo aniga i aqoonin total bahayaceenna waxaa commentiyaasha aa kusoo qoraysaan oo Abtiliima fiiri kan ma aaminsan tahay? Kan haddaa aaminsan tahay, anigana waa ay aaminsan tahay. Wallahi naana cayn oo bilaana cayn oo tallaana cayn. Waxyaabooyinkan aniga ay igu soo wacanaysaan dee qabiil ahaan oo raaligelin kana noo dhexeeya. Qabiil wax la dhaho anigu ma aaminsanin. Gabadhan haddii qabiil ay kasoo jeedo, isku qabiil ma nihin.
Shuqul iyo shaqo isku ma lihin, dad isku han ah ma nihin, dad isku meel kasoo jeeda ma nihin.
Soomaali horta waxay balaayo ku dhigeen labada qof oo isqabato, labadii habar oo isqabataba qabiilaa loo bedelaa, labadii wiil oo isqabataba qabiil. War qof shaksiyaa ku caayay, shaksiyaa caayay, wabilahi tawfiiq. Shaksiyaa wax ku dhahay, shaksi iska dhici. Waaya qabiil ugu bedelaysa? Ma qabiil oo dhan oo ku caayay oo sheekhi shariif ee culamo leh? Waa maya. Abti, adiga waxaa kugu filan ma dhihin, iyada ma dhihin bay tiri. Aniga abtiyaa la fuulaya ma dhihin, waana la aamin, way aamustay. Ma dhihin, aamus, khalaas. Kitaabka ab Soomaaliyan ka dhalay aniga, kitaabka inta jeejeec laqdid xataa lagu aamin maa. Runta ma ku sheegaa, Abti Liibaan, dhaar adiga iyo Daahir Cali Sow waa dulmiseen, adiga iyo Daahir Cali Sow waa dulmiseen. Naciimo Joker, be a man, soo fadhiiso. Walaashay waa ku qaldamay in aan xataa haddaadan dhihin, maya, xataa haddaadan dhihinaan ku dhahay ereygan, inta aad labadaa beri ka sheegtaa ku filan. Walaashay waa ku qaldamay, Naciimo igama mudno inaa aflagaaday, waa gabar Soomaaliyeed, sorry, raalli ahaa, cimaamada waa ku saaray. Hal mar haddaa dhehd, wabilahi towfiiq, raalli garayna idinkaga moodtahay, Soomaaliya o dhan aa ku cafinaysa hataa. Laakiin intaa dheeranaysa, abti, haddaa laqdidan wala kitaabka cabitaan ku darsatid oo qast ama aa shiidatid oo cabtid, cid ku aaminayso ma jirto. Apology bix, be a man. Haddii kale maxaa meelaha xaarkaaga walaaqo noo kala wato.
Mideeda kaleetana, arrinta Daahir Calasow xitaa marka aan usoo noqdo, Daahir Calasow ayadaa Facebooka xitaa wallah ka ceysa. Dameer Calasow ayadaa u qortay, Dameer Calasow ayadaa u qortay. Habeenkii ceysaa commenti yaryaroo rrrr oo tuurma tuurmay taqaanaa. Mideeda kaleetana, kutubkaasaan gacanta ku hayaa anigu, gabadhaan ma wacan.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.